Agaasimaha guud ee qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdiqaadir Muxudiin Axmed Dalxa, oo howlo shaqo u jooga dalka Mareykanka, ayaa booqday xarunta dowladda hoose ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey Jamaal Cusmaan oo ah guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Agaasime Cabdiqaadir Dalxa ayaa shirka la tagay ajendayaal ay ka mid yihiin sidii isfaham looga gaari lahaa isdhaafsiga aqoonta, waayo aragnimada la xiriirta hanaanka maamulka dowladaha hoose, dhanka kobcinta dhaqaalaha iyo fududeynta arrimaha ganacsiga, maalgashiga iyo weliba hanaanka maareynta qashinka iyo qulqulka biyaha wasakhaysan. Magaalada Muqdisho oo si weyn usoo kabatay sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxyaabaha baahiyaha ugu badan loo qabo waxaa ka mid ah biyomareennada, fayadhowrka guud, abuurista jawi iyo deganaan shacabka tirada badan ay ku kala nafisaan, sida beeraha nasashada, goobaha ciyaaraha iyo tashiilaad kale. Jamaal Cusmaan oo ka mid ah golaha deegaanka ee dowladda hoose ee magaalada Minneapolis ayaa ka hadlay muhiimadda xiriirka labada magaalo.
Maanta sharaf bay ii tahay Cabdiqaadir Dalxa oo Director of General Planning and Economic Development oo Banaadir State-ka inuu maanta naga soo qayb galay City Minneapolis. Aad baan ugu faraxsanahay marka dadku nooga yimaadaan dalkii, especially the local governmentiga. Waxaan la qaybsaday maanta sharciga si aan u dejinno magaaladan. Haddaan Soomaalina inaan awood badan ku leenahay iyo representation badan. Asaguna wuxuu nooga warramay dadaalka iyo processka iyo dadaalka ay ka socda dalkeennii hooyo, Banaadir iyo Muqdishoba. Marka soo dhawow, guddoomiye, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana jecelnahay inaan naga faa'iidaystin. Dalkan waa dal ilbaxay, waa dal sharci hago. Maxaa waxaan kula qaban karno iyo waxaan jecelnahay xiriirka inaan wada bilowno mar walbeetona maaragtay garabkiina istaagno. Shaqadiinu kole easy ma aha, laakiin annagu there's a lot of Somali educated individuals of a lot of skills community-ga xagga joogta u gey kara. Marka si aan iskula shaqay lahayn baa jecelnahay inaan kaala wada hadalno, xiriirkaasna noo bilowda, insha Allah.
Agaasime Cabdiqaadir Dalxa ayaa ugu horeyn u mahadceliyey maamulka dowladda hoose ee magaalada Minneapolis, gaar ahaan Jamaal Cusmaan.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo booqdo City of Minneapolis, soo dhoweyn diiranna uu ii fidiyey walaalkay guddoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis, oo runtii aan aad ugu farxay kulankiisa, kuna soo booqday xarunta Minneapolis, ii sameeyey tour aad u wanaagsan, geeye dhammaan xafiisyada ay ku shaqeeyaan City of Minneapolis, oo aan soo arkay sharciyada iyo sida maaragtay councilku u shaqeeyo iyo sida ma arkaysaa ay magaalada uga shaqeeyaan arrimo badan oo adeegyada bulshada iyo horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha la xiriira ma arkaysaa nadaafadda iyo sida ay u maamulaan. Runtii waxay ii ahayd fursad aad u weyn inaan Jamaal halkan ku arko. Way iiga duwaneed markaa inaan qof kala kulanno anigoo markaa Soomaaliya ka imid, dowladdii hoose Muqdisho iyo maamul gobolka Banaadir ka socdo, inaan halkan Jamaal kula kulmo, uu sidaa markaa magaaladii warbixin iga siiyo. Waxyaabaha aan wadaagnay waxaa ka mid ah meelaha aan annagu baahiyaha aadkaan uga rabno markaan nahay dowladda hoose Muqdisho. Waddankii hadda horumar badan ayaa ka jiro, amniga waa uu soo hagaagay. Hadda waxaan hiigsanaynaa markaa inaan la tartanno magaalooyinka dhigeenna. Marka waxaan ku faraxsanahay inuuna siiyo offer aad u weyn oo ah in meelo badan oo annagu aan uga baahannahay arrimahan kor u qaadista aqoonta ee capacity buildingka ah iyo la wadaagista sharciyada, maadaama magaalooyinka inta badan ay isku mid yihiin waxyaabaha markaysa ay ka shaqeeyaan oo adeegyada bulshada, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isku socodka, howlahaas oo dhan, offerkaa ah markaa inay diyaar u yihiin City of Minneapolis inay Muqdisho ka caawiso arrimahaas. Waan uga mahad celinayaa iyo ma arkaysaa offerkaas uu noo muujiyey. Haddaan waddankii ku laabtana, waxaan ku dadaali doonaa inaan halkaa kasii dhaqaajino oon codsigaas si rasmiya aan uga dhigno, sidaasna aan uga dhigno markaa wada shaqayn rasmi ah oo City of Minneapolis iyo City of Muqdisho ay markaa kulmaan. Farxad weyn ayay noo tahay inaan ka faa'iidaysano aqoon-yahanka halkan joogo ee ma arkaysaa magaaladan ka shaqeeya ee kala duwan. Aniguna fariintaas waxaan gaarsiin doonaa hoggaanka maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa inaan u bedelno barnaamijyo toos ah oo labada magaalo ay markaa ay kala faa'iidaan. Aad baan uga faraxsanahay maasha halkaaga, waana kaaga mahad celinaya soo dhoweyntaada.
Si kastaba ha ahaatee, kulanka labada dhinac ayaa kusoo idlaaday guul, waxaana lagu ballamay in xiriirka uu joogto ahaado. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.